Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ee guutada Taleex ee fadhigeedu yahay degmada Xalin ee gobolka Xaysimo ayaa kormeer ku maray deegaanka Tukaraq, Garaclugudhal, Godqaboobe iyo Buuro Wadal oo dhowaantan maamulka Puntland dhuldurugsi ka waday, halkaas oo hilaadii 30 kilomitir u jirta caasimada Puntland ee Garoowe. Kormeerka taliyaha ayaa ahaa xoggool noqoshada xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Bixin iyo Wow oo ka tirsan deegaanka Buuro Wadal ee gobolka Xaysimo, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadii uu marayey.
Shacabka ahaa 100% waana la soo dhaweeyey, waxaana diyaar loo yahay maamulka Puntland oo ku soo xadgudbay xuduuddii gobolka Xaysimo in maarata in laga degdeg looga saaro. Maamulka qaranka Somaliland waxaan ka codsanaynaa muxaafid iyo mucaaradba in arrintaa si dhaqsaa looga howlgalo oo loo loganugaa dadka shacabka xuduudka lagaga soo xadgudbay. Baahida shacabka ay doonayaan in la maqlo baanu maamulka u sheegaynaa. Waxaanu faraynaa maamulka oo ka codsanaynaa in si dhaqsaa looga howlgalo meesha xuduuddaa lagu soo xadgudbay. 30 kilomitir weeye, 2 qarni shacabku meeshiisa iyagaa ceshan jiray, maamulka kuma halayn jirin. Maantase maamulka ayaa xilku ka saaran yahay shacabku. Waddanka xukuumad baa ka shaqaysa, maamul baa loogu soo gabaday, shacabna shacab wax kama qaadi karo. Waxaa weeye maamul dee maamul baa u jawaaba, awooddiisana leh, howlgalkana maamulkaa leh. Waxaan maamulka ee qaranka Somaliland muxaafid iyo maayid baan u sheegaynaa in laga howlgalo xadka lagu soo 30 kilomitir oo lagu dhulfidiska lagu samaynayo. Waxaanu maamulka ka codsanaynaa in si dhaqsa ah looga howlgalo. Shalay waanu tagnay, maanta waanu tagnay. Arrintaas waxaa weeye si dhaqsaa in looga howlgalo ayaanu maamulka u sheegaynaa. Madaxweynuna 100% maanta waa diyaar.
Waxaan ka eegayna halkan qaranka Somaliland oo ku diyaarsan xuduudda 5 habeen baa lagu jiraa. Shantaa habeen dad shacabaa dul hoganayay. Halka saaka waxa aanu ka sugayn waxa weeye ciidankii qaranka Somaliland iyo dowladdii qaranka Somaliland oo meesha ku diyaarsan. Intaan markaa ka gudba, annagu waxaan diyaar u nahay difaaca dalka inaannu qaybta aanu leenahay ka qaadanno. Waxaan u diyaarsannahay oo u dhaga nugul lahay oo ciidan u nahay inaannu dawaacno ciidda qaranka Somaliland iyo dawladdeeda. Buuro Wadal iyo waa Garow waa 30 kilomitir, 30-kaa kilomitir baa la haystaa. Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan dafaacano baanu u diyaarsannahay.
Geestiisa, guddoomiyaha komishinka qaranka ee Taleex ayaa sheegay in xaaladda amni ee deegaankaasi la isku halayn karo, dadkuna diyaar u yahay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, isagoona sheegay in mucaarad iyo muxaafidba la iska kaashado sidii deegaankaasi looga rari lahaa maamulka Puntland.
Horreysayba ay ugu warrameen arrinta ku saabsan ku xadgudubka Puntland ay ku soo xadgudubtay deegaano ka mid ah gobolka Xaysimo. Waa arrin aan la aqbali karin. Horen waa ugu sheegnay cod dheer iyo codgaa. Waxaan ku leenahay maamulka Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba, inay u diyaar garoobaan maadaama la doonayo inay diiwaangeliya ka dhacdo gobolkan. Waa in loo dheglugnaadaa shacabka reer muxuu ahaye shacabka reer Xaysimo baahidoodii iyo waxa ay doonayaan. Waa in loo aqbalaa, waa in loo sameeya, waa in la maqlaa. Waxa weeyaan maanta in dalka la difaaco diyaar loo yahay, waa in la difaaca dalka. Maamulka Somaliland waa in arrintani muxuu ahay waa inay ciidanka qaranka Somaliland iyo dowladdeedii oo iyo muxuu ahay wada socda waa inay wax ka qabtaan arrinkan.
Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.